Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Waaryahay Carab, ha idin gatanima yahow, maxay idinku tarayaan nimankan Maraykan? Wax idin tarayn nimankan idin soo gadaya Daniel James iyo nimankan idin soo gadaya Fred iyo kale iyo ilmo aanan wax tarayn idin soo iibinaya, akaadhimida sugaya, wax ma tarayaan niman. Waryahay Sheekh, waryahay Sheekh Sacuudiga ha idin gato, Sheekh Maxamed bin Salmaan ha idin gato, boqorka Sacuudi Carabiya inuu idin gato ayaa wax cumad ku tuur ah. Manchester United suurtagal weyn bay tahay in markan uu iibsado sheekha Sacuudiga maamulaya ee Sheekh Maxamed bin Salmaan. Ayaantan inaad iska shiiqayso wax dhaan ma jirto. Yaa ayaantan shiiqyadu baa cimaamad ku tuura, sheekh ha ku gato, waa wax cimaamad ah. Cimaamad kutuurkii ma maqli jirtay? Shiiqyadii cimaamada watay ha ku gataan, cimaamadan ha kugu tuuraan, lacagtan ha kugu fadhiyaan. Waa waxaan inamaan caadi ahayn. Ayaantan shiiqyada wax ka fiican waa la waayey. Macnuhu qolyaha u Carbayd waa nimanku lacagtu ka daadaadanayso. Baryahan waxay gadanayaan kooxii ugu tunka weynaa Yurub bay marba mid gadanayaan. Waan arki doonaa kolba Manchester United iyo arrinkeedu meeshu ku dambeeyo, laakiin Sheekh Maxamed bin Salmaan aad iyo aad buu danaynayaa inuu markaan gacanta kula dhigo ama gacanta ku dhigo kooxda ugu awoodda taariikheyd ee ugu horyaalada badan Ingiriiska ee Manchester United. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya Turkey ku aadan waxbarasho, caafimaad, dalxiis ama dhul ka gadanayso ama guri ka gadanayso. Inta waxaa ku cimaamadaya Go Turkey. War haddaad channel ku cusubtaa, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waa reer Man City oo waalidu ku yimaaday yaa deriskiiniina shiiq kala soo galaya, magaaladu ha isla wada shiiqayso. Ha inta Sheekh Mansuur, inta Sheekh Maxamed bin Salmaan, sheekhyadii wallahi kubadda cagtu sheekhyadu baa baryahan ku awood badanaya. Qolyaha shiiqayd ee Carbayd ayaa kubadda cagtu baryaha ku xoognaanayo, iyagu ayaana iibsanaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Hadday Manchester iibsadaan, waxay noqon doontaa wax ugu hadalhaynta badan kubadda cagta. Inuu iibsado boqorka Sacuudi Carabiya Manchester waa arin cimaamadan oo aan cimaamad kutuur ah. Yaa war waa idinku dad Sheekh Mansuur oo kale markaan dhahayo waa cimaamadan markaan dhahayo, shiikhooda run waa cimaamadan yahay, cimaamadii caadiga u haystaa. Qolyuhu kale waa cimaamadii baan leeyahay, laakiin ayagu cimaamadii caadiga bay haystaanoo waad aragtay Sheekh Mansuur markuu soconayo cimaamadiisa kama harto. Sheekh Maxamed baa imaanaya, waa toos baa la wada cimaamadanayaayo, magaaladu waa isla wada shiiqaynaysaa. Marka Sheekh Mansuur baa soo galay magaaladii Manchester. Ilaa hadda Manchester wuu ka xoog badinayaa, inkastoo yacni Manchester ay wax badan taariikheed soo samaysatay, haddana muddooyinkan magaalada Manchester aad uma riid ma ahano, waa blow oo waa magaalada yaa nimanku City ayaa haysto baryahan oo ku awood badan halkaa. Macnaha sanadii ugu dambeeyaga ayaa horyaaladu qaadanayay, halka Manchester United aynan wax horyaal ku guuleysan muddo dheer tan iyo markuu ka tagay Alex Ferguson. Manchester kumaanu guuleysan wax horyaal ah. Waxaa hadda laga baqayaa armay ku dhacdaa baa lay inkaartii ku dhacday Liverpool oo kale, muddo 30 sano horyaal raadinaysa. Manchester hadda wax horyaal maanu qaadin tan iyo sanadii 2012-dii iyo 2013-dii. Waxaana hadda Manchester taageerayaashooda iyo madaxdooda iyo raggoodii hore ka baqayaan armay nagu dhacdaa bay leeyihin inkaartii ku dhacday Liverpool oo kale. Inkastuu Solskjaer isbuucan yidhi ma jiri doonto le, mana dhici doonto muddada inkaarta haysta Liverpool oo kale, anagu horyaalka uma sugi doono leeyahy. Yacni sidii Liverpool oo kale inkaar kuwa ay ku dhacda ma noqon doonto leeyahy, oo yacni muddo 30 sano ah macquul maaha inaan sugno uu leeyahay, inaan horyaalkiina ugu horeeya ku guuleysan uu leeyahay. Yacni waqti tan iyo 2002-dii maanu ku guuleysan, wuxuu leeyahay waqti dhow waan ku guuleysanayna uu leeyahay. Yani hadda Manchester kumaanu guuleysan wax horyaal tan iyo 2002-dii. Wuxuu leeyahay marka macquul maahan buu leeyahay sida Liverpool oo kale 30 sano inaan horyaal sugnaa macquul maahan buu leeyahay, annaga waqti ka fudud baan qaadanaa wax kan. Xataa Gary Neville wuxuu qabaa uu leeyahay, mataqaanaa, intay Liverpool raadinayso horyaal baan anagu u horumarinaa buu leeyahay. Yacni fursadda Manchester ay u leedahay horyaal qaado kulahaa in Liverpool horyaal ay qaado, intay iyagu horyaalkooda ugu horreey raadinayaan kulahaa, Manchester baa ka fursad badan oo horyaal qaadaysa. Yacni ayagu waxa weeyaan Liverpool way neceb yihiin. Waadna aragtay isbuucan cadowtooyada labada dhinac dhex martay oo ilmihii Manchesterkii ahaa yaryariiskii Tominey iyo Pereira iyo Fred Flop iyo wixii iska kacayba. Macnuhu waxa weeyaan haddayba Liverpool arkaan dhiiggaa kacaya. Marka waxaa laga baqayaa marka Manchester muddada aynu horyaal qaadan sidii Liverpool oo kale in karna ugu dhacdo. Hadda waa kuwa 30 sano horyaal sugaya, laakiin waxay kooxdu qabaan ragga Solskjaer oo kale, ragga Manchester soo joogay, ciyaartooyga soo haddana macallimiinta u ah, waxay leeyihin annaga ma jirto sidii Liverpool oo kale inkaar 30 sano koob lagu sugayo, hanagu habaarin bay leeyihin, ma nagu dhacayso. Wararka ugu dambeeyay ayaa hadda waxay leeyihiin magaalada Manchester inay isla wada shiiqayso waa laga yaabaa. Dhankan Sheekh Mansuuraa joogo oo nin reer Imaaraad ah, dhankan Sheekh Maxamed baa jooga bin Salmaan oo ina Sacuudi Carabiyaan ah, weliba boqorkii Sacuudiga ah. Wow, magaalada kan waa Sheekh Mansuur, waxa weeyaan Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan oo kale, waa ninka Man City iska leh.
Tani markuu Man City gato, waad arkaysaan waxay samaynayaan. Maalintuu Pep Guardiola lacag rabo, waa tagaale, macnaa shiikh uu la tagaya, u fariisanaya, wuxuu leeyahay: "Shiiqoo, 100 koo ma iraadi sido, shiiqoo, 100 koo milyan ma iraadi sido, niyow nin baan rabaaye." Subaxa kadibna waa taqaanaa shidaalka uu qaaliynaya baa lagu leeyahay oo odagu lacagtuu siinaya. Uma baahno, waa wax iska kaftan uu ku kaftamay madaxweynaha Bayern Munich. Wuxuu yidhi shiikha markuu lacag rabo shidaalku uu qaaliya, laakiin asoonba lacag qaalinayn, shidaal qaalinayn buu waa ninka awood u leeyahay inuu Pep Guardiola yidhahdo: "100-kan qaado, waxaad rabto kusoo gado." Hadda ka hor Sterling markuu gadanaya Sheekh Mansuur, Sheekh Sterling markuu usoo gaday Man City, aa la yidhi lacag fooqal aqli maanu, lacag caadi maanu hayn. Waxaa lagu leeyahay lacagta uu ku gatay, yani Pep Guard, yani markii Man City ay gadan jirtay hadda ka hor Raheem Sterling, yaa lacagtii uu ku gaday ninka kaa wuxuu ku shaqeeyay, mataqaana, subaxii buu xafiiska soo galay, adigu wuxuu soo galay 7-dii, yani wuxuu soo galay 7-dii, yani aroor hore buu soo galay, subaxii ayuu soo galay oo adigu 9-kii barkharib intaan la gaarin lacagtii waa war 3 saacadood uu kursi ku fadhiyey, 3 saacadood oo kursi ku fadhiyey uu lacagtii Sterling intuu ku shaqeeyey oo uu shaqeeyey Sterlinyaalo waxa lagu gada karana shaqeeyey. Macnaha waad dareemaysaa ninkaa daqiiqad uu meel fadhiya ayaa lacag weyn ahba. Marka sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Sheekh Mansuur oo nin 48 jir ah oo isaguna ah nin kasoo jeeda dhankan Imaaraadka, waa ku-xigeenka madaxweyne, yani waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka, waa ku-xigeenka ra-isul wasaaraha Imaaraadka weeyaan. Halkan uu yahay dhaxal, waa ninkii boqorka ahaa ee Sacuudi Carabiya weeyaan ninka la yihahdo Sheekh Maxamed bin Salmano. Hantida Sheekh Mansuur waxaa lagu sheegaa inay gaarayso, waxa siday hadda wararku leeyihiin, hantida Sheekh Mansuur waxaa lagu sheegaa 17 bilyan, halka wararka qaar ay leeyihiin Sheekh Maxamed 7 bilyan ayuu isaguna hantidiisa tahay, walow wararka qaarna ay leeyihiin lacagtiisu bilyan waa dhaaftay, waa trillion siday wararku leeyihiin. Laakiin waxaa la hubaal ah Sheekh Maxamed bin Salmaan inuu haysto dhaqaale namaan caadi ahayn. Haddaba warka ugu dambeeyey baa waxay leeyihiin Manchester United waxay qarka u saaran tahay inuu iibsado ninka la yihahdo Sheekh Maxamed bin Salmaan oo ninka reer Sacuudi Carabiya, waxaana ninka kan uu isku diyaarinayaa baa leeyahay inuu ku iibsado wax ka badan 3 bilyan inuu ku iibsadaba ayuu doonayaa. 14 sano ka hor markii Manchester United la iibsanayay, waxay ku iibsadeen qolyaha Mareykanka ee hadda kooxdan haysta, waxay ku iibsadeen lacago dhan 790 milyan bay ku iibsadeen. Muddo 14 sano ka hor markay iibsanayeen 700 bay ku iibsadeen oo yacni milyan bay ku iibsadeen, oo haddana waxay Manchester u socotaa in bilyan lagu iibsado. Marka shiiqa kan ayaa doonaya lagu leeyahay Sacuudi Carabiga maamula inuu iibsado. Laba jeer buu dalab usoo jiray Manchester, labadii jeerba Manchester waa ay diiday in laga iibiya kooxda Sheekh Maxamed bin Salmaan. Hadda waxay warar ku leeyihin waxaa aad loo aaminsan yahay Sheekh Maxamed bin Salmaan dalabkii saddexaad oo aad u xoogan oo ay Manchester diidi karin inuu ku iibsan doono. Markii dhoweyd 3 bilyan bay ahayd, hadda 3 bilyan wax ka badan buu doonaya inuu ku iibsado Sheekh Maxamed bin Salmaan. Waryaha sheekhan ha idin gato, maxaa idinku dhacay nima yahow? Yaa waryaha sheekhan ha idin gato, ma shaqaad rabtiin? Sheekh ha idin gato baryahan sheekhu baa dadka yaa kubadda cagtu maanta awoodeedu waxa weeyaan qolyuhu Carbeed baa gacanta ku dhigaya kubadda cagta. Kubadda cagtu xoogeedu waxay noqon doontaa baryahan sheekh markii hore Ruushka ku gatay ahaan jirtay, ilan Abramovich baan arknay Chelsea gadanaya wax kale ka dhigaya, Maraykan ha ku gato. Waxaan arki jirnay Manchester iyo kuwo kaloo Maraykan uu gatay wax kale ka dhigaya, laakiin baryahan shiiqayada haddaad shiiqayso waad shabinaysaa oo yacni koobku waad daldalaysaayo. Marka magaalada Manchester waxay ku dhowdahay in isla wada shiiqayso. Hal sheekh baa joogay oo baryuhu ka talinaya, Sheekh Mansuur. Sheekh Maxamed bin Salmaan baa soo galay, ar sheekh ba ar Maxamed bin Salmaan baa gatay. Warka ugu weyn bay noqon doontaayo boqorkii Sacuudi Carabiya ayaa gatay kooxda Manchester. Walle war weyn weeyaan, magaalada Manchester waa laga yaabayahayo. Marka United haddii uu ninka gato, waxa uu aad u dhisi doonaa koox aad u xoog badan oo muddo shaqaysa, kadib markii Manchester tii hore ay adduunku wacdara kasoo dhigeen waqtigii Ferguson. Manchester koob badan oo horyaalo bay aruuriyeen iyo tartamo kala duwan oo weyn bay aruuriyeen, laakiin ima gadashada Sheekh Maxamed bin Salmaan waxay ka dhigi doontaa Manchester koox aad u sii xoogan bay ka dhigi doontaayo. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Sheekh Maxamed bin Salmaan weli kamaanu harin United oo inuu iibsada buu doonayaa. Waryaa sheekha soo dhaweeya, Sheekh Maxamed waa idin anfacaya, jooga. Waryaa Sheekh Mansuura idin waalaya baryaan, hal Sheekh Mansuur baa nafta idinka qaadaya, idin waalaya. Sheekh Maxamed bin Salmaan yaa hadduu yimaado sheekhna Sheekh Mansuurna yac iska dhahdaan baad sheekhyada kuwa kale kubadda cagtu maamulayna mataqaana raacdayn karaysaan. Marka warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa lagu wadaa inuu iibsado kooxda Ashayaadiin Alxumra ee Manchester United. Marka warka ugu dambeeya marka waxay leeyihiin ninka kaa ayaa weli aad u kalsoon inuu iibsan karo kooxda, inkastoo qolyaha Mareykanka kooxda iskale ay aad ugu adkeynayaan in ninka ay carabka ka gadaan, haddana waxay u badan tahay kuwa sheerleyda ah baa aad u tabarbeelay. Waxay leeyihiin war anagu bis weeyaan, saamiyadeen hana la celiyo, kooxda waa ka baxaynaa. Iyadoo mataqaana Manchester dhexdeeda iyo familkii Glazer ilmihiisii hadda ay maamulaha kooxda reer Maraykan, ninkii kooxda iska lahaa goor goor hore geeriyoodo, ilmihiisi hadda maamulaya meesha. Waxay hadda ku dhow yihiin kooxda iska iibiyaan, maadaama qolyaha qaar ay leeyihiin Anagu waxa weeyaan sheerkeena aan ku kala qaadana, meesha wax ma yaalaane. Marka hadda shiikha kan ayaa doonaya lagu leeyahayo, Sheekh Maxamed bin Salmaan dalabkii saddexaad u weyn buuna dirayaa. Waan arki doonaa hadduu gacanta ku dhigo boqorkii Sacuudi Carabiya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka waa kayo magaalada Manchester, ogow, way isla wada shiiqayn doontaayo, halkana Sheekh Mansuur, halkana Sheekh Maxamed.